Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War waan islaamayaa meelalo joogtaanba, waktigaa ini wacnaada gorsheegto inii samaato. Horta dhalinyaro ay soo weydiisa su-aalo, waxay yidhaahdeen: horta niow Ciisaha maqaar baad yaad neceb tahay? Yidhahdeen, ma qayb baad neceb tahay, ma dad baad neceb tahay Ciisaha? Anigu waxaan idhi waxayse ku fiicnayd baan idhi su-aashaasi inaad weydiisaan ina Geelle, Madaxweyne Ismaaciil inaad weydiisaan bay ahayd baan idhi, laakiin aniga maaha, waad la soo khaldanteen, laakiin waan iiga jawaabi doonaa baan idhi. Madaxweyne Ismaaciil baa ayaa Ciisaha qaar neceb, aniga maaha. Asagaa reerkaa waxa weeyaan fuur laba neceb, isagaa aragooga, magacooga, muuqooga isagaa neceb, isagaana waxa weeyaan isagaana cadowga koobaad u arkee, isaga inaad weydiisaan bay ahayd baan idhi. Asaga ayaa cadowga koobaad iyaga u arkee, inaad isaga weydiisaan bay ahayd baan idhi. Laakiin aniga haddaad i weydiisaan, isagaa igaga fiicnaay, laakiin aniga haddaad i weydiiseen, anigu Ciisaha cidba ma necbi. Ciise waa mid, aniga mid buu ii yahay. Haddii waxaan idhi haddaan dad nacayo, waxaan nici lahaa kuwa waxa weeyaan nimankaa mamaasane intaasoo sana meesha haysta Jabuuti, ee waxa weeyaan meeshii ballaacad ka dhigay, ballaacad dadkiina u ekeysiiyey, dadkii Daafuur, dadkii Daafuur kuwa u ekeysiiyey baan haddaan Ciise nacayaa nici lahaa, laakiin ma naco. Iyagana waxa weeyaan dee magacii Ciiseyba ku daaqaan, ma necbi. De waxaa la yidhi gacantaadoo gubatana goshaadaa la gashadaa baa layidhi. Dee iyagaaba haddii dad la nacaya iyagaa la nici lahaa, iyaga baa nici lahaa. Iyagana waxaan nidhi oo Ciise waa Ciise, nina nin carama dheeroodeedu waxa weeyaan dushii ballaadhnayd bay dee iska daaqaan, dushii bay dee iska daaqaan. Ciise de waa dhabar ballaadhan yahay. Kuwaaba waan wadanaa baan idhi meesha Daafuur ka dhigay ee horumar lahayn, ee cadaalad lahayn, ee midnimo guud lahayn, ee waxa weeyaan waxbeerta waxbarta ee dadkaan midaynayn, kuwaabaa la nici lahaa. Laakiin iyagiina waaba dee waan iska wadanaaba, ma necbi cidba de. Markaa haddii dad la nacay iyagaa la nici lahaa ama aan nici lahaa. Taasi su-aashaasi waxa weeyaan aad soo weydiiseen way idinku filan tahay. Teeda kale anigu ma ihi dhallinyarta leexleexata, dhallinyarta tiifiyada furatee dadka ku raali gelisa, iyagoo dhibaatadii arkaya intay ka gudbaan haddana wax kale iyagii dadka ku raaligeliya, anu ma yihi. Aniga qabri baa iga dambeeyo, meeshaan dul istaagana waan dul istaagayaa, saddexda geesna kama gabado. Meel walba waxa weeyaan meeshaan aan damco aan dul istaago ay wax ka jiraan, ay ur ka jirto, waan sheegayaa. Ilaah baana saa igaga sarreeya, halkaana nadiif bay ii tahay. Taasi waa waxa weyn waa halka. Laakiin waxaan ka yar daba tagayaa, maanta waxaa jira Geeska Afrika doorashooyin baa jira. Doorashadaas waxa weeyaan Somalilandna waa taa ka dhacday. Dee isagu waxa weeyaan kumuu soo noqnoqon, Musabix kumuu soo noqnoqone, hal buu hayey, hal jeer buu qabtay talada, laba jeer inuu maanta ka dhiga ayuu doonayo, waa laga diiday, waa laga diiday. Inkastoo waxa weeyaan dowladda ay garab siiyeen waxa weeyaan mucaaradka, haddana waa laga diiday oo shacabkii baa ka diiday. Waayahay, haddaba dowladda Jabuuti ama mucaaradka Jabuuti waxbaa ku dhacay ahayd. Waxaan in yar baa niga dabageynayaa anoo soo kookoobayo. 2013-kii waxaa jira xisbigii ESNta la odhanayey. Xisbigaasaa waxa weeyaan yaa turturoonaa, xisbigaasaa waxa weeyaan guulaystay, xisbigaasaa waxa weeyaan meel fiican ay wax u marayeen. Laakiin maxaa dhacay? Musuq maasuq baa dhacay. Halkuu ka dhacay? Nimankii mucaaradka ay wada hayeen baa waxa weeyaan kala jajab keenay, ayagaa kala jajab keenay. Laba, halkuu haddana musuq maasuqa labaadi ka dhacay? Wuxuu uu ka dhacay ahayd nimankii mucalimiinta ahaa ee brofeserada ahaa ee waxa weeyaan tirinaya ee loo xil saaray baa iska baxa la yidho, ciidankii waxa weeyaan Sakariya meeshii lagu soo daadiyey, iyagana bannaankaa la dhigay. Waa laba khalad weeyaan. Codbixin waxa weeyaan codayntii ama tirintii ee waxa weeyaan nimanka brofeseriinta ama nimanka mucalimiinta saa u taqaanaan aad bay dadka uga gacan fudud yihiin.
Ayaga waxa weeyaan loo xil saaray, iyagiina waxa la yidhi markii gebagabadii waxaa la yidhi bannaanka u baxa. Nasiib darrada labaad taasay ahayd. Tase ugu xun waxay ahayd iminka maanta muxaafidka, waxaan u jeedaa mucaaradka ee Somaliland. Mucaaradkaasi waxa weeyaan wadajir buu wixii ku dhamaystay, laakiin mucaaradkii Jabuuti maxaa ku dhacay? Inkastayba raggii haddana waxa weeyaan ishii ay ka daba tagtay. Maxaa ku dhacay? Ismaaciil Geedda Xareed, ilaah baa na dilaye, nin Ciisuu ahaa, muxuu sameeyey? Waxaa lagu yidhi war maanta ma taagnaa la yidhi mucaarad, waxay taagan tahay qabiil, iskaga soo bax baa la yidhi. Wax badan baa loo ballan qaaday. Waxaa la yidhi yarkan ayaan gabadha haybadana kuu siinaynaa. Haa, asagaan gabadha kuu siinaynaa baa la yidhi, iskaga soo bax. Uu iskaga baxa, dabadu ka weydaarta. Allah u naxariista, maanta uu naga hooseeya, dabadu ka weydaarta. Laakiin dee Ismaaciil inuu saa dadka ku cafiyuu moodayo, mucaarad baad igu noqotay soo ma ahayn, iminkana ka soo bax baan ku yidhi, waanad ka soo baxday, meel baan ku saarayaa buu yidhi. Oo Ismaaciil ciddu ilig gashada waxa weeyaan kama sii daayo. Waa kaad aragteen dee halkuu ku dambeeyey, Allah u naxariisto. Ishiina inkastay waxa weeyaan ishii mucaaradkana iyo ballantuu la galay axdigii inkastuu ka baxay, ishiina ay ka daba tagtay, haddana tii Ismaaciilla waa u raaciyey oo sidaasuu kugu daayeehay. Allah u naxariisto. Aadan Rooble Cawaale asagana sidaas iyo si la-eg waxaa lagu yidhi war Ciisuuda run hadduu isku sheegaya maxaa ka fiican? Waxaa lagu yidhi isaguna maanta ma taagnaa la yidhi, qaranna ma taagno, mucaaradna ma taagno, muxaafidna ma taagno, waxay taagantaha la yidhi qabiil, soo bax. Waa kaad aragteen war Aadan Rooble Cawaale maxaa ku dhacay, war maxaa ku dhacay, war maxaa ku dhacay, waa kii la yidhi. Waa kii sidii isaguna ku holoolay, waa kii sidii u tegey. Ishii dadkii iyo mucaaradkii iyo culummadii ishiisii baa ku dhacday. Ismaaciilla tiisiina waa la sugayey, beerihii iyo wixii baan ku waxaynayaa uu yidhi, iyo beertiisii waa kii intoo laga daba tegey uun madaxa dhagax lagaga jiiday. Waa ishii iyo waxa weeyaan Ismaaciiloo waxa weeyaan magafa ah. Waxaa kaloo taa ka horeysa 2012-kii ninkii kale isaguna isha ku dhacday ee Ina Boore, asaguna waa kii Ciisaha waxa weeyaan lacag intuu ku qayo kala qaybiyey ee la odhanay war Ina Boore maxaa ku dhacay, war maxaa sidan aabbihi ma ahayne, war muxuu dadka u kala qaybinayaa, war waa maxay waxaan la kala fadhiyo, war Ciisaha maxaa ku dhacay, waa kii layi. Ina Boore isaguna kama soo odhan, Ilaahay cirka waa kii u diray. Kolka waxa weeyaan dhibaatooyinkaasaa dhacay ahayd, dhibaatooyinka baa dhacay ahayd. Marka Ciisuhu wixii ku dhacay iskagama sheekeeyaan, waa calooshoodaa waxa weeyaan aan saafi ahayn. Ummaddan kale waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafid way soo hor fadhiistaan, mucaarad iyo muxaafid waxa weeyaan way is salaamaan, mucaarad iyo muxaafid waxa weeyaan wax bay wada cunaan, mucaarad iyo muxaafid waxa weeyaan sida ragga iskaga soo horjeestaan, sida raggana wax u kala goostaan, sida raggana way u kala badiyaan. Musuq maasuqaasaa na hadheeyo, musuq maasuqaasaan ku noolnahay, musuq maasuqaasaa isdaba socda, musuq maasuqaabaa waxa weeye 2026-kana ayaa soo socda. Runta haddaad isku sheegtaan way fiicnaanaysaa, runta haddaad waxa weeyaan iskugu timaadaan way fiicnaanaysaa. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkaa haddeeta weynaaday, waa ninkaa gabax yidhi, waa ninkaa haddeeta ay halkaa marayso. Marka Muuse Biixo waxa weeyaan 5 sano hayey, marka la yidhi dictator baa tee laga tuuray, haddaba isagu dadka muxuu hayaa? Dadka intan la eg intaasoo sanuu hor joogaa, 99-kii ciyaar maaha, ilaa iminku hor joogaaye muxuu u hayaa? War maxaad noo haysaa? Muxuuse soo kordhiyey? Adduunyada muu ka joojiyey xoolaheegii? Oo ma yidhi waxa weye inagu wax beerta waxna soo barta, khayraadkiina la soo baxa muu yidhi? Biyo iskii a muu u furay? Waxa weeyaan beer iskeeda Jabuuti wax ma ka soo goosataa? Waa may. Marka waxyaalahaasoo dhan waa in la isweydiiyo. Qofkan maxaa lagu haystaa? Ma in loo heeso uu iska noolaado uu joogaba gurigiisaba uu iska joogi karaa. Marka waxa weeye 2026-ka isku soo diyaariya, Ilaahayna ka baqa, iskaashada, mid noqda, doqonnimada iska qaada. Cid walba waxa weeye markaan suuqa marayna tidhahdo war maxaa inigana haysta geeska Afrika oo dhanba, war Abiy Axmed baa la bedelay oo cid walbaa la bedelay, iska bedelaa layi. War waan isalaamayaa, salaamullah, iskana bedela, salaamullah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.